Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa, waa inoo wada rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahee, welcome, welcome. Kheyr badan iyo farxad badan la soo dhawaada. Markasta waxaa noo imaado asxaab cusub. Soo dhawaada, welcome, welcome. Haddana haddaa nagu cusub tahay ood soo raacday clipkan ama soo taabsatay ciwaanka soo gashay, nala fariiso, kheyr Allaha ku siiyo. Magacaa Af Soomaali haddaa ku qori kartid commentka soo gal, noo duceey, na salaan, nala fariiso. Welcome, welcome. Dadka meeshaan fadhiyo dhan, rag iyo dumar, waxaa la yidhahdaa asxaabta qaaliga. Waa dad waana jecel, anaa ugu horeeyo, waa Maamuwaano. Soo dhawow, welcome. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeynaa. Barnaamijkan ma aqaan wuxuu taabanaa, caafimaadka miyaa, barnaamijkii bulshada miyaa, I don't know, laakiin soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeynaa. Anigana waa idinla arkay hadalkeyga inaa ka dareemeysiin in kale maaqana, degdeg aa iga muuqata, degdeg ya. Waqtiga Allah barakeeyo. Asxaabee, asxaabee, waqtiga waa muhiim, waa qaali. Ayaantaa dhan waxaa arkay anoo hadlaahoo noogay, hadalka dhexdiisaa ku noogay. Mar waa daalanahay, hadalka ma iga soo baxaayo, marna waaba xiiqsanahay, waxaa u malaysaaba in dhabarka laga soo dharbaaxay baan dhan waa biibi rabaabo. Marka waqtiga waa qaali, annagaa kasii qaalisan ya, qof kastaa kasii qaalisan. Saaxiiba badanaa fadhiyo channelka, though you cannot see how many thousand subscribers meesha fadhiyo. Ayaantan waa daday, daaha maraa ka qaadi doonaa, maraa ka qaadaba Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, kheyr badani farxad la soo dhawaada. Asxaabtii hore haddaad tahay soo dhawaaw, asxaabta dambe oo cusub oo jadiidka ah haddaad tahayna soo dhawaaw. Meel kasta ood adduunka kasoo gashay channelkan soo dhawow, welcome, nala fadhiiso. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ina wada siiyo dhammaanteen. Ducaleyska mareebaa ladhayaa. Meelo kalaa saaxiib ku nahay, magaalo ayaan haysanaa. Dumar haddaana waaya, dumarka meeshaan degan waaya, dumarka channelkan ku jiro qaarkood commentka saaxiibka igula ah oo nagula ah, meelo kalaa jirnaa. Meelahaas waxaa waaye magaalada WhatsApp, magaalo yaraa ku haysanaa, tuulaa ku haysanaa. Asxaabta qaaligaana la dhahaa. Luuqyo badan ay leedahay, qolol badan ay leedahay, waa isku googooshnaa, waa ku guurguurnaa, waa isku wareysanaa. Haddaa rabtid inaad soo geshid, kheyr Allaha ku siiyo, Facebooka Maamawaana tag, Maamawaano Waano, Maamawaano Waano, okay, tag xaggaas ka soo gal, ama Waano Maama Waano xaggana waa ka heli kartaa, laakiin Facebooka Maama Waano Waano kaasaa aada looga helaa, halkaasaa aada idii ku baaqaa. Mararka qaarkood waxaa idinka soo raadiyaa Instagram iyo Snapchat iyo iimaha iyo luuqyadaas idinka soo raadiyaa, linka idiinsoo tuutuuraa. Inkastoo iimaha iyo Messengerka iyo luuqiisa aan soo galo oon linka idinsoo daadiyo, waa ka xumahay intaan kuu baaqay oon linku siiyey oo shaqo ku jirtay oo shiftiga markuu dhammaada aa aragtay duqmaamwaano oo link kuu soo dhigtay, group fiican oo yaa dhacdhac halkaasaa fadhinaa camale oo haddana buuxsame. What can I do? Saaxiibadu waa badan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Marka haddaa soo geshid, you have to be a woman, okay? Haddaa qof dumar ahaanaynin, waxa waa lagaa daadihinaa meesha ya. Soo raggoo raalli ahaadayaa, luuqaqaas ma la geli karo, dumaraa ka buuxo, dumar ha kugu shamugmaan waayo dee ma soconayso. Soo ha isku soo raadsanin linkiyadaas yaa, dumar lee fadhiyo, rag ma joogaan. Hal groupaa rag ku ogaay, saaxiibteeya maakin oo ka kaaba atoore ee meeshaas. Marka wadaadaa fadhiyaa layiri, ragga xoogaa maakin oo lagu cilaajinayaa, dhacdhac xaaji miciyaa laga reebaa hadday isku dhegan yihiin. Laakiin ani muu badnihee, marmaraa usoo rooraa. Islaaxa qoyskaa la dhahaa ama dawadii islaaxa qoyska. Meeshaas raggaa loogu talagalay in lagu daaweeyo iyo dumarka damqanayo dhanka guurka yaa dhacdhac. Marka marmaraa tagaa, markaa tagaa, laakiin waa idiin soo sheegayaa. Haddaa ani friend ila noqotiin oo meelahaas iimaha ii soo gashiin xoogaa yaa, haddaad tirahdid dawadii islaaxa iga dabageey, haddaad soo qortid oo nina aad tahay, markaaseeta xoogaa yaa waa kusoo raadinaa, linkaa ku siina, xagga tag wadaadadaasna Ilaahay idankiisa weydiiso wixii oo su-aalaa qabtid. Barnaamijaa jiro, wuxuu ka baxaa qolalka laga hadlo. Marka saaxiibtaya kala xiriiri kartiin ama programkeeda daagashiina kala xiriiri kartiin. Kheyr Allah idin siiyo. Waa islaamahay, ani waa soo rooray. Waxaan jeclahay inaan Mar walba wax wanaagsan idiin keeno, kheyr Allah isiiyo. Haddaa barnaamijkeeni galabta casirka galabgaab waaye, habeen fiidoo noqon rabaa. Marka haddaa barnaamijkeena usoo noqono, dhegeysi le waa saa ujeedid, ka raali wadaa dhagaha kaaga qaylinooyo. Waxa waaye waqtiga horta waa muhiim. Ya enjoy the moment. Waxaa idiin dhahay waqtiga adduunka waa muhiim. Marmar waxaa jirta waqtiga meeloo iska tutuuran yahay, saaka waaga soo u baryay ilaa iyo caawa xilli dambe oo leyd ah waqtiga haysaa. Waxaa qabatayna mataqaanid ama waxaa qabatayna mataqaanid. Marmarne siday saaxiibadana sheegaan, xilli wax lagu cunaa la waayaa, orod le adduunyada qabtaa ceshaa waa. Marka waqtigan Allaha barakeeyo, kheyr badan iyo farxada Ilaah idiin ka rajeynaa. Wax badana adduunka jiro, waxaas waxaa ku dhex jiro meelna loo soo joogo ma naqaano. Qaatumada Allaha sameeyo, Ilaahay noo kaalmeeyo. Iska duceysta saaxiibayaalow, duceysta, Ilaahay barya, Ilaahay noo barya, amuuraha oo dhan Ilaahay kheyr inoo ka yeelo. Yaahe waa idin jeclahay saaxiibadeeda qaaligaa tihiin, ma idin kala aqaano, waa soo badanoo haysiin, waa i jeceshihiin, waa idin jeclahay, waa sheekaysanaa, xaal badana iskor saaran. Okay, raalli ahaada. Dad badan oo isku taxluujiya inay isoo raadiyaan ma u jawaabin, waayo hal qof le ahay. Haddaan kuu jawaabo oon kuu soo jawaabo, kheyr Allah ka dhiga amuurta. Laakiin ani midaa ogahay, waxaa ogahay Ilaahay baa wax oge. Aniga iyo adiga intaa isla joogno sheekadan way soconee. Intaa isla joogno maya, fikradba fikradda ka fiicanaa rabnaa, arrinba arrinka ka fiicanaa rabnaa. Ii sheeg information oo full ahaa rabnaa, ya xataa half maaha, ya full ah information oo dhammaystiran. Aad waxaan u jeclahay hadal oo hagar li'i ah. I don't know saaxiibtay haddaad tahay, yaa hadal oo hagar li'i adigana waa jeceshaa maano. Waxaa isku jeclaanaba waxaa waaye waxaana isku sheegsheegayna raaday leeyihin, meel loo raadiyay leeyihiin. Anigaa jecel, waxaa jeclahay saaxiibadeeda qaaraa dhaliilaa ayaantaan. Waxaa ku dhaliilaa inay noo hagar baxaan. Dadaa meel ku ogahay, magaalada WhatsAppaa ku ogahay, channelkana waa joogaan, magaalada WhatsAppna waa imaadeen. Waxa waaye dad oo wax fiican haya waa yaa ani ma kasoo kawaabi kabi kari moogtahay, yaa surka intaa ku dhufto ma kasoo tufi kari moogtahay. Laakiin waxaa ku ogahay dadka qaar waa la sheekaystay, dadka qaar waa la shaqeeyey, dadka qaar wax badanaana dhex maray, ma fahanteen? Marka maadaama aa idinku ogahay wax fiican, iska sheega noo saaxiibayaalo. Soomaali way badan tahay, milyan milyan waaye, dadkaasoo dhan caawimaaday rabaan, yaa noloshooda inay enjoy gareeyaanay rabaan. Waa idi baryaa, waa idi baryaa. Qof dheexaa oo caqli ka buuxo oo farxad ka buuxdo oo kheyraad ka buuxo qabriyoo la aade, xaba laguma dheefin kheyraadkiisii waa qaadaye. Marka kheyraadkaaga waxaa lagu dheefo, ha lagaaga duceeyo, ha lagugu jeclaado, ha lagugu ammaano, yaa ha lagugu caawiyo, ha lagaa faa'iidaysto, daraaddaa ha la farxo. Marka iska sheega, haddaa sheegi weyseen maahano, haa kheyr Allah idin siiyo. Ani intaa ordi kara ordaa, waxaa idin kala kulmana kheyr Allah ka dhigo. Ducada adduunka ugu jeclahay, yaa ani waa kuu duceyna, adna ii duceey, aa iska duduceysano. Yaa duca qabe, duca qabta iyo duca qabe wax ma ka halaabaan mogtahay. Marka waa iska duca jeclahay. Wax la xadana ducada u roon adduunka. Haddaa waxadaysa duca xad, yaa maasha Allah, tuugo badan oo ducada xaddo ha imaato. Waayo qof maskiina markaa ka farxisid, qofkaas waa duceynaa. Qof xanuunsan markaa ka farxisid, qofkaas waa duceynaa. Marka waxaan ku adeegayno horta wax wanaagsan Allah ka dhigo, waxaan iskugu baaqayno wax wanaagsan Allah ka dhigo, farxadna Allahna siiyo, kheyr badan Allah ay siiyo maanta iyo maalin walbaba. Dad badanaa muraad leh, muraadkooda abshir Allah ka dhigo, Allaha siiyo, sahlan saqiran amuurta Allah uga dhigo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaalow, marka dhageysta, waqtiga hadba sii kugu soo maraa. Ma jeceshahay waqtigaaga ama waqtigeena? Of course ma jeclaan lahayn maalin kasta inuu wacnaado. Ilaahay idankiisa, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maalin walba inaa farxdo, maalin walba Ilaahay idankiisa waxaa jeceshaa inaa heshid.
Noloshaada inaa maqsuud ku noqotid, gurigaaga inaa maqsuud ku noqotid, eheladaada inay ku jeclaadaan, inay kuu duceeyaan. La-aanta abaar waa in lagu dhaho ma jeceshahay? Marka haddaa saas jeceshahay, mar walba adi naftaada take care ku samee, naftaada ee cesho. Naftaada haddaa cesho weysa, inkaar badan aa kugu dhacaysa mogta. Afkaa kala qaadidba naga shibdhe aa lagu leeyahay, yaa waa lagu celcelinaa, afkaagaa la celcelinaa, adinkaagaa la celcelinaa, adiga dhan qaatir bilaa lagaa istaagaa. Marka naftaada horta bal cesho, naftaada canaano, naftaada waani, naftaada garabsii, naftaada cesho, ummadda ka cesho. Weligay waxaa maqli jiray afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Si intaas leh haddaa samaysid, kheyrka asaa iska imaana. Ma fahmi? Dabeecadaada wanaajiso. Dadka waxay ku jecel yihiin markaa okay tahay. Adi maanta iswaalwaal, Soomaali cid ka neceb qof oo qabtaa ceshaay adduunka ma jiro. Afkaaga markaa kala qaadid oo ummadda la hadlaysid, wax fiican ha ka soo baxaano. Salaanta islaamka ugu horeyso. Ammaan markii lagaa helo, dadka dhan waxay ku leeyihiin, "Alla gabadha, gabadha ma hadasho." Gacanta hadda afka ka gelis kulahaa. Weligii ma maqasheen taas? Gacanta afka haddaa ka gelis kulahaa, makaa qaniinayso. Maxaa gacanta afka uga gelinay qofka horta? Adi maalintahay waxaa laga wadaa qofkaas haddii wax lagu suubiyo xataa ma xanaaqayo, ma dagaalamayo. Ya mararka qaar waxaa dadka lagu ammaanaa caana ma daadisa. Waa accident haddoo dhaco oo wax yar kaa daataan, dhibley maa tahay. Marka weliga allaha dhib ma sameynin waano caano ma daadiso. I mean, caanaha waa jecelnahay mogtiin. Marka caano ma daadiso iyo caano ma daadiye ammaanta Soomaaliyeed ay kamid tahay, laakiin qarniga ayaa qarniga dadkii hore haddaa la sheekaysatiin, hadallo badan oo xigmad lahaa helay moogtahay. Marka caano ma daadiso iska noqo, adi cidda caanaha ka daadinin yaahe. Marka momentkaaga ama waqtigaaga adduunka enjoy garee, ku raaxayso, Ilaahayga ku qalqay bari. Maantoo nooshahay ood neefsanaysid ood hadlaysid oo Ilaahay awood ku siiyey, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Sariir haddii la saaran yahay xataa oy kaa taataalo, Ilaahay bari yaahe. Insha Allah ummadana ammaan iska sii, ummadda iska cafi, ummadda maaragta ka leexo. Xale maxaan ka hadlaynay? In xaqooda iska sii, deymahoodii waxooda iska sii, ka leexo, yaa ammaan iska sii. Marka waa idinkaasaa kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeeyay. Waa soo rooray, waana iska soo rooroori doonaa insha Allah. Yaa 5-too daqiiqi, 10-koo daqiiqi iyo haddaa helo oo break aan qaadana, waa idiin soo rooraa. Channelka kale oo dumarka insha Allah taga hadduu Ilaah yiraahdo. Dabiibii dadaalna waa usoo socda wiiga, xoogaa waa iga banjartay inaan imaadaa rabe meesha xoogaa yar, maasha Allah, arrimihii oo fertility iyo wixii aan wadwadno, asigana taga. Channelo kalena way soo socdaan. Waxaan u malaynaa magaalaha YouTube ka fura doonaa insha Allah, sidaa WhatsApp uga furanay oo kale. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Haddaa nagu cusubtaa, soo dhawo, kheyr Allah ku siiyo. Saaxiibadayda hore waa idin salaama idinkana, kheyr Allah isiiyo. Mar walba dad cusubaa moodka kasoo baxo oo dhaha, "Ani waa idinku cusbahay, jadiida ahay." Yaa maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Hal midaa jirto, I don't know waxay ku dhacday, adigana ma taqaanid, anigana ma aqaanid, maba naqaanaba say ku dhacday. Adigoo isdhahaayo ha xumaanin, I mean xumaan ummadda ha u geysan adoo isdhahaayo, haddana dadka qaarkood markay wax qor isdhahaan, wax qaab daran ayagoo qoraha is arkaan. Qofka qof xun maahaya, don't get me wrong, haddana hadal markuu maago wax xunaa kasoo baxa afkiisa. Haye, haddana maskaxda markuu wax ku qabanaa, waxaa soo dhexgelaa wax oo shaydaanka uu ku shuquleeyo oo xan iyo cay iyo aflagaadi iyo yasmo iyo yuus iyo xoogaa waxaa fiicneen. Dad badana dheheen, "Maamuwaano, ani wax iga qaldan ma aqaani, qof fiicana ahay, laakiin meeqa meel aa comment xun ku qoray, meeqa qof aa u jawaabay si xun, meeqa qofaa xataa caadi life, real life aa isku dagaalnay. War adiga wax kale iska dhaafee, guurkeyga xataa waa burburiyey. Wax kasta waa ku dheelaa, shaqadii waa ka roore, iskoolkii waa ka roore, guurkii waa burburiyey, faamiliga xataa dad badanaa fartiimo oo idab daran u diray, codad u duuduubay qaar. Waxa waaye ilaah meeshooda inaa ugu tago soo qarbudo, waxay agteeda ka tahay male. Maama, wax igu dhacay malahane, ma aqaanii maxay tahay waxaan. Ani haddaa meel fadhiisto oon isweydiiyo, qof fiicana ahay, dadka inaan dhiba ma jecli, anigana in lay dhiba ma jecli. Hase yeeshee action qaad ba haddaa isdhaho, Bug waa kululaanaa. I don't know. Laakiin quraan saar goormaa idii ku dambeysay? Inaa isweydiina waa moogdino. Aan naftirkeyga ayaantaa quraan ma lee saarin. Quraana u baahanahay. Waa iskaga baahanaa quraanka, daawo waaye. Adiga intaa taqaana isku akhri. Ilaahay idinkiisane raadsi culimo. Meel culimo ka dhoweyn haddaa joogtidna waalidkaaga u dirso xoogaa duco. Iisoo quraamiye dheh, insha Allah halaysoo niyooda dheh, sadaqa la bax, bal isdeji. Guuraan burburiye iyo shaqaa ka rooray iyo waxbarashaa ka cararay iyo wax fiican maaha. Aayahaagii dhammaa waa aayahaagii dhammaa oo heblaaye hebeley aa u baahneed ama hebelow hebelow aa u baahneed, waayo noo waxaa ka rooraysid. Intee aadee markaa jeeb taraq noqotid? Ilaahay idankiisa eber ma noqotid, eberaa la noqonaa. Jeeb eber haddaa noqotid oo meel soo istaagtid, intee aadee? Yaa ku siinaa wax? Haye, markii lagu inkaaro, Soomaalida inkaartooda ugu badan waxaa waaye inkaar kugu dhacday. Haye, ducadoodana waxaa waa kheyr Allah ku siiyo. Ilaahay ha ku inkaar, adiga inkaar kugu dhacday. Waa dadka Soomaalida waxa ugu badan tahay saas waa wax yaraa ka haleyne, inkaar ha ku dhacdaa lagu leeyahay. Bes waa hawadaaba lasoo marinaaba inkaarta, ilaa wax kaloo lagaa qaadi kara ma lahane. Marka hana isku inkaarsanin, haddaa wax qabsan kartidna duceyso. Adi maahanoo haa, qaladkaaga sax, qaladkaaga intuu qof kale sax ku dhihin adiga saxo, iscelceli adi arag bal waxa howl kugu baxaayo. Can you imagine afkaaga haddaa qaba karin oo maanta oo dhan ay dadku leeyihin naga aamus, naga aamus, adi bal isdheh naga aamus, howlaa ku jirto. Marka qof kale ha dawaqinin, afkaaga qabso. Hadday wax kasoo baxaana wax kheyr la Allah ka keeno. Ummadana iska dhaaf, hana ku diimin, hana laqwinin, hana yasin, hana caynin. Mararka qaarkood xag rabbiyay jawaabta kaaga imaaneen. Waxaa dadka ku cayn jirta adee kugu dhacaan, adigana waa ogtahay waxaa dadka ku cayn jirtay kugu dhacay. There's nothing we can do. Nabsi caadi waayaa. Dad waxaa jiro ila soo xiriiroo dhahaa dadka saa u geli jira ani maanta lay galaa. Inkaar maahano, inkaar maahano. Inta badan rag badanay ku dhacday inkaartaas. Wuxuu dadka jari jiray oo qaas ahaan dumarka jari jiray, maanta qoyskiisaa laga jarooyaa, wax uu ka qaban karana male. Yaa walahi inkaar waayaa. Taa gabar maskiina ku dhigtay, gabartaada ha laga jaraa adoo soo joodaa, abo abo adoo jiiftaa la qaato adduunkan ka tegay. Yaa qabrigaaga adoo jiifo gadaashaa wixii la qasaa, kheyr Allaha ka dhigo. Laakiin adoo soo jeedo oo joogo oo shanta indhahaaga yihiin oo xataa xiskaaga joogo, waxaa ummadda ku samey jirta ha lagugu suubiyaa, khatarteeda leedahay. Marka ka fiirsada actionkiina, aan ka fiirsana actionkeena. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Duceysta, duceysta, duceysta. Ilaahay idankiisa qofkii heli karo sadaqayso. Sadaqadaas maray free tahay. Hadalka macaana lagu yidhi sadaqa waa. Hadalkaaga leh hadduu sweet iska noqdo, maanta oo dhan sadaqaa soconayso. Ilaahay idankiisa tii kuusoo duxda Allah ka dhigo. Duceysta, dadaala, iscaawiya, isbarta, sheekaysta. Ilaahay idankiisa wax kheyr loo iskugu adeegnana Allah keeno. Waa kabiibaa kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa maanta iyo maalin walbo. Dad badan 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 aa soo galay qadka labadan beri. I don't know si waxu jiraan. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, kulligiin raalli ahaada. Xataa ragaa soo galgalooyo. Marka waa yeelaa imaaday, maasha Allah, maasha Allah, waa yeel badanaa isoo raadiyey. Waxaa u malaynaa dhalinyaradooday dheheen duqmaan waana ii raadi duqdii. Marka saasay igu soo raadisaya saaxiibtee, maasha Allah, waa ishelnay. Kheyr badan iyo farxada ilaa idinka rajeynaa. Teenage yar yar oo bikala bambiina garbafiina xataa ii soo galooya qadka, maasha Allah. Kheyr badan iyo farxada ilaa idinka rajeynaa. Aasaysay nambarka waa yara yareynaa, wax kalena maaha, dad badanaa hal mar jug soo dhahaa meeshin waxa waaye war iyo shaqaa ku wadaa moogdino. Marka soo duceeye, waa idiin soo duceynaa. Isku rooroonaada, isku roon maxaa la yidhi ma ruqato. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan yahay. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Enjoy your moment meel walbo adduunka ka joogtid. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.